Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Had iyo jeer saxaafiyiinta ama dadka warbaahinta ka shaqeeya, wariyayaasha, amuraha muhiimka u ah waxaa ka mid a in gondahooda ay barnaamijyo ka dhashaan. Wax aanu ku talagelin ayuu arkaya. Micnuhu wuxuu noqonayaa markaa waxa aanad ku talagelin siduu barnaamij u noqonayaa oo aad uga dhigtaa barnaamij waara ama barnaamij la daawado ama barnaamij wax gudbiya. Waxaan ku faraxsanahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta gudaheeda waxaan isla helay afar nin oo odayaala, afar nin oo gadhcadaa ah, afar nin oo koofiyadaha ay xidhan yihiin ee muraayadahooda markaad eegto aanad soranay waayada qaar bay ka hadleen telefishanna ma idaacdo. Maalinba waxbaad ku farxdaa. Suuqa marka aan marayo, magaalada qaybaheeda markaan joogo, waxaan arkaa rag gar waaweyn lahoo xooga, rag bidaar leh, niman odayaala, dumar islaamaba ahaan tilmaame. Waxay yidhahdeen, "Allah hayay abiibi maanow, annagoo yar baanu ku daawan jiray," ama "Anagoo yar, anigoo yar baan ku dhegaysan jiray." Tiibaa maanta xuub siibatay oo dhinac kale isku rogtay. Nimankana hareerahayga iyo hortayda fadhiya, anigoo yar baan dhegaysan jiray, anigoo yar baan codkoodu aqaanay, aniga oo yar oo ardaya ayaan jeclaa warka ay sheegayaan iyo sida ay u sheegayaan nimankaasi. Markaasaan is odhan jiray, wariyanimadu dee waa igu abuurayde, talow sidaa goormaad hadli doontaa ninka hadlaya, goormaad sidaa war u akhri doontaa? Aan iskiin baro nimanka odayaasha ah. Maxamed Siciid Maxamed waxa weeye senior Radio Hargeysa iyo warbaahintii Soomaaliya. Maxamed Siciid wuxuu shaqada ku bartay farsamo yaqaan ama operator shida transmitterkii ama idaacaddii Radio Hargeysa oo waaga ahayd wax la yaab leh oo aanay cidi gaari karin. Maxamed Siciid, imse haddaad maqlaysaa?
Waxaan soo galay berigaasi 1976.
1976-kii.
Anigoo part-time job ku joogo.
Part time job ku jooga.
Arday secondary form two ah.
Form two baad ahayd, maasha Allah. Ninka ku xiga suldaan maaha, caaqilo ma aha, waa professor iyo wariye sare, Professor Daahir Maxamuud Xadi. Daahir Maxamuud Xadi, waan ku soo dhaweynayaa qudhaada. Adigu goormay ahayd baad is leedahay waqtigii aad idaacadda?
Waxaan ku biiray sanadkii 1982-kii, anuu markaa ka shaqeeya jaamacadda Lafoole, anaa ka ahaa part-timer ayaa part-timerka. Markaa wejiga baan ugu imiday oo laba iyo markaasaan kusoo biiray oo xafiiska wararka ay ahaayeen dad tafaftire.
Aad ka soo noqotay.
Noo qaatay.
Aad baad umahadsan tahay, Daahir. Maxamed Xasan Cali Weji, xusuusta ay igu dambayseen sheegaya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa arkay Weji oo halkaas soo fadhiya oo qolyihii warbaahinta ee faraha badnaa ee dhallinyarada dhex fadhiya. Waxaan ku faraxsanahay buu yidhi in macalinkaygina maanta uu fadhiyo, madaxweynaha macalinkiisii, dadkoo dhan macalinkooduu noqonaya. Weli malaha madaxweynuhu mar dambu ahaa. Maxamed Xasan Cali, macalinimada horta goormay ahayd waqtigaa hore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May fogeen abiiba, waxay 1966.
Cibriga iyo caqliga iyo caafimaadka ba Allah kuu barakeeyo. Waa 1966-kii. Wariyanimada iyo warbaahinta goormay ahayd markii halkani baa tidhi aad warkii ku soo dhowaada?
76-dii bay 76.
10 sano meelahaas bay ahayd. Way Abubakar Xasan Caafi isna beryihii dambe caan wuxuu ku ahaa ogeysiisyadii ka soo geli jiray ma labada rubuc le ahayd talow. Waxaan ku garaadaystay ama aan si fiican u dhegeysan jiray ogeysyadii maanta iyo Caafi iyo Dahabo Colow. Imise imid Caafi?
Sanadkii 1981-kii ayaan ka mid noqday wariyayaashii Raadiyo Muqdisho. Waxaana markaa oo aan secondary-ga ka baxay First July ayaan waxaan ka mid ahaa nimankii shaqada u doontay Xamar. Markaa aad baanu u tiro badnayn. Markaa waxaana loo sameeyey bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkiina loo sameeyey yaa waxa ii soo baxday aniga iyo 10 kale oo uu ka mid yahay Burgal ha iyo niman kale, yaa waxaa noo soo baxday wasaaradda warfaafinta. Kadib berigaa waxaa la samayn jiray cod baa la qaadi jiray oo voice test baa la samayn jiray Oo si loo kala saaro ninka weriye noqonaya iyo ninka qaybaha kale warbaahinta gelaya. Markaa codkii ugu horreeyey waxaa iga qaaday Xuseen Aw Jaamac Jibriil iyo Axmed Xasan Awki. Waxaan laga qaatay markaa weriye inaan noqdo. Tababarka sidii baan ku bilaaboon warbaahinta ku soo galay.
Waad mahadsan tahay dhammaantiinba, cimriga Allaha idiin wada barakeeyo. Waan salaamayaa saaxiibkeen Xuseen oo Jaamac Jibriil, inuu sidaa oday u yahay isaga qudhiisa maan moodayno mataqana. Isaga laftiisu dadkaan jecelahay buu ahaayo, tallaalka iyo baan aad ugu dhegeysan jiray, wararka waan ku dhegeysan jiray mataqana. Isagoo cod shaarb ah oo wanaagsan buu lahaan jiray. Su-aal baan dhammaantiin idin weydiin doonaa oo mid walba markiisa ka jawaabaya. Weriyanimada sideed ku noqotay weriye? Sideed jaaniska ama nasiibkaa u heshay in dadku ay ku bartaan oo ay ku dhegeystaan? Maxamed Siciid baan markaa u horumarinaya. Maxamed.
Abiiba, waa su-aal fiican weeyaan. Wariyanimadu horta maaha wax adigu aad doonan karto, waa hibo Ilaahay bixiyo. Standardna way leedahay, standard limit ah oo lagu xadido. Cod baa lagu xadidaa, voice boxka qofka bini aadanka ah ee Ilaahay u sameeyey ee cunaheena ku yaala. Dadku codad kala duwan bay leeyihin. Xitaa kitaabkeena Qur-aanka ay ku taala kala duwanaanshaha wejiyadeenna iyo codadkeenna. Ya markaa limit baa lagu qiyaasaa idaacadaha lagu hadlayo, qofka codkiisa lagu qiyaaso. Maaha sidan maanta aynu joogno, Abibow, in qof kastaaba jaantaar rogantaa ee iminka Facebookyadii iyo YouTube dadkii dee laysdhex yaacayo. Maaha. Codka waxaa lagu qaadi jiray si voice boxka loo qiyaaso. Codkiisu ma af ma dabnuu ka soo baxaya qofka, ma dhuuntu ma carabku ka soo baxaya hoostiisa? Intaasaa la eegi jiray, meelahaasaa la eegi jiray. Marka anigu sidaasi, anigu oo markii hore laygu qaatay technician, ayaa directorkii idaacadda, Allahu naxariistay, Cabdikariin Xaaji Ducaale, ha, ayaa markuu ayaa Qaahira ii diray Masar anoo technician ah. Mass media communication baan soo qaatay. Soo noqodkii aan soo noqday ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa xanuunsaday ninkii warka akhriyi jiray, akhriyi lahaa. Dabeetana anigoo operatora ayaan intaan headphonekii gashaday ayaan warkii oo qoran akhriyey. Directorkii idaacadduna way dhegeysanaya, gurigii bisiibu jooga. Dabeetana wuxuu dareemay ninkii ku qornaa jiray horta gaabkii baa dee waan buuxiyey oo dee waxa waan meeshu yaanay banaanaan baan lahaa moogta. Anu markaa waan naxsana, waxaan leeyahay dee meeshu yaanay mid ku banaanaan. Dabeetana waxaan leeyahay balaayaad malahaa doonatay. Markaa directorkii markuu dhegeystay wuxuu yidhi, wuxuu ii okay gareeyay inaan noqon karo broadcaster, inaan newscaster noqdo weliba. Sidii baa maalintaasi aan u galay anigu markaa shaqada dhinacii kale aan u wareegayba. Aakhirkii ka dambeey waxaa layga dhigay program officer, director of Radio Hargeysa, qaybta barnaamijyada ayaa 1983 84 oo aan ka soo noqday Masar ayaa layga dhigay markaa.
Maxamed Siciid, aan ku hakiyo item wara oo ku jiray maalintaa warka aad akhriday, muxuu karaysaa?
Haa, waxaa jira barisaabka magaalada Hargeysa.
Waay, si aad u akhriday aad ugu luuqaysay bal dadku ha ku maqlaane, maxaa tidhi talo?
Gudoomiye wuxuu ka for example ahaa guddoomiyaha xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ayaa ka hadlay tababar oo lagu macallimiinta loo qabanayo, kor loogu soo qaadayay aqoontooda.
Ayaa mataqaana
Marka luuqad baa jirtay lagu hadlo xilligii kacaanka oo kelmadaha la xulin jiray.
Aad iyo Jaalla ay ku
Ha, jaalla ay ku jirto, indha indhayn baa ku jirta. Yaa waxa hebel soo indhaindheeyey, ya kormeerkii uu ku soo maray, wuxuu soo indhaindheeyey xaaladu siday ahaayeen, wuxuu soo kuurgalay, wuxuu soo dhegadhegeeyeyba xitaa markii dambe la odhan jiray.
soo kuur galay wuxuu
Marka waxaa jiray system la waran kuwii annaga naga horreeyey ee wejiga kasii horreeyey, for example Xaaji Cabdi Ayuub oo kale.
Raggii hore.
Haa, waxaan gartaa item war cajalad ku jiroon dhegeysan jiray had iyo jeer oo real time cajaladahan wareega ku jiray. Waxaa inan baa ku dhintay biyo dhacaygan agteena, bir buu inanku ku leexaysanayay. Item wara ayuu ka sameeyey Xaaji Cabdi Ayuub. Markaa wuxuu yidhi, show birtayba meesha kumaa taagnayn, show inankooba waad ku leexaysanaysay.
Show inan kooba waad ka dhacdo, madaxa dhul ku dhufatay. Waa item eeg, show birtay maa dambeynba, adiguna waad ka daba dhacday. Marka inankii saasuu ku dhintay. Itemkaa warka ah systemka loo akhriyay 1966 sidaasuu ahaa. Anigu markaan akhriyay 1984 isna sidan buu ahaa. Today maanta system kalaa loo akhriyaya ya oo waxbaa isbedelaya oo ragganiga waaweyn baa sheegi doonee, afkii TikTokaa lagu sheegayaa ya. Marka iyo kii YouTube-ka waxaa jira hadallo qaawan oo aan la ogolayn in idaacadda aad ka sheegto. Iminkana waynu maqalnaa dee had iyo jeer waaba laisku waa khalad weeyaan dee, waa qalad. Haa, kiligtiyo sheerta keenaysa. Marka waxaynu lahayn wax laga xishoodo oo qofka laga ilaaliyo. Itemka warkaan markaan turjumayna dibadaha laga soo qoro, waxaa jira wax aynaan dhaqan u lahayn oo dee aynaan sheegi karin, afka aynaan soo marin karin. Itemkaa waynu ka tegi jirnay dee, ama si kale ayaan ragga ragga wax u doonta dee ma odhan kartid hebel waxaas u sameeyaa. Marka waxyaaba waxaa la doonaya la hagaajiyo luqadda aad kula hadlayso dadkaaga.
Si wanaagsan, aad baa mastay. Waay Daahir igu dhiib ninka la idhaha Maxamed Saciid Maxamed. Daahir Maxamed Xadi oday garka yar cadaystay, haddii alla ku ruu yahay, koofiyadda xidhay ee odaynimada mataqaan u diyaar garoobay, odayaal waa la wada yahayba. Daahir Maxamed Xadi, waan kusoo dhaweynaya adigana. Adigu sideed ku noqotay wariye? Halkeed ka bilow?
Horta waxa weeye berigii anigu aan ku biiray waxaa lanagu qaato baahi baa jirtay oo raggii naga horreeyey Ingiriiska iyo Carabiga iyo Farasi waxaa yaqaana qof afaf badan yaqaana la doonayay. Marka annaga waxaa lanoo qaatay dad tahoftarayaasha yaraaday oo dad jaamiciina, 80 qof meelahaasoo jaamiciina lanagu qaatay. Waxaana la doonayay qofku hadduu saddex luqad yaqaaniyo waa horta inuu jaamici yahay. Jaamiciintaasaa lanoo qaatay, 80 ayaan ahayn. Marka intayadii waxaa dadkii markaa imtixaanka naga qaaday Maxamed Xasan Cali Weji saaxiibkay baa ku jiray, Xuseen Cali Nuur wuu inoo joogaa, Ilaah u naxariistee, Falax Falax iyo raggaasaa ku jiray. Marka waxaa aada loo eegayay inaad cod iyo cilmi baa la eegayay. Cod ma leedahay, cilmi ma leedahay, yaa faseexad ma leedahay. Marka waanu waxa weeye waa luqadihii baana kusoo baxnay, qofkii luqada ku fiican oo dee raggaa naga horreeyey jaamiciinta noocii ku xigay baan ahayn. Hase yeeshee haddaba marka wax lagu qosla doonayo, wixii lagu qoslay igu horreeyey wuxuu ahaa nin aan markaa lanaga wada qaaday Barkad Cawaale uu dhintay, ilaa u naxariistee, ayaa waxaan xidhiidhinta ayaa markiiba lana geliyey si aan intaanan faaqidaadda wararka iyo warkii iyo anaan weji soo gaarin shaftiga inaanaan gelin. Markaa ninkaasi Maxamed ba uu xasuusanayaa magacda marka korka ka akhri la yidhaahaa xidhiidhinta unbuu Qalilo Muuse Ismaaciil yidhaha. Marka Ha, halkii Muuse Ismaaciil Qalilo ku odhan lahaa Qalilo Muuse Ismaaciil intaaba ka roodasiin jiray.
Muuse Ismaaciil Qalinle.
Wuu kala rogayaa.
Marka naxadinta wuu leeyahay xidhiidhintu leedahay ilaa marka de markaa waxa weeyaan xafiiska waxaan kusoo biray wararka Maxamed Cali Xaji Weji siduu u akhriyay warka: diyaaradaha dagaalka dalka Iiraan ayaa weeraray waddanka Ciraaq.
Microphone shock baa dhacay.
Sidaa u akhriya oo Weji waan ku dayin jiray, very interesting. Marka hormoodka Yaasiin Xaji Ismaaciil iyo Weji iyo Cawke iyo Nuur Shiro Cusmaan iyo dee dad fara badan, Axmed Cabdinuur iyo ayaan ku daynaynay. Marka shaqadii ugu horreysa noqda waxay noqotay faaqidaada wararka, warar umuurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya Abiib. Laakiin maalintii kale aan ka yar waxaan ka naxay ugu dhacaana waxay ahayd wararkan ba aad loo xafidaa, rehearsal waxa la yidhaha, inaad warka iska soo jilciso oo subciso. Xaddii waxaad tidhahdaa haddaad xaashi aragto warka waxa lagu xaragooda markii xaafid aad tahay. Yaasiin baa anigoona xafidin igu gabiide. Marka warka waan iska soo xafidi jiray. Kuwa waaweyn intaan xafidayay war yaroo ka dhacay Afmadow uumaan akhrinba oo degmo ah, Afmadowdii umaan ka dhigay daadad xaadlaho ka dhacay magaalada Afgoye, waxa ay baabiyeen intaasoo dugsi, intaasoo cusbitaal iyo hanti. Yaa sax kaan isku sax baan isku haysta.
Magaalo kalaad.
Madow iyo Afgooyo isku
Xagar baa madaxa wararka noo haayo. War shalay maxaa tidhi? Wamayna daadadku ka diin Afgoye umaan bal akhri waa kan itemkii waa Afmadow. Markaa ina way igu daray.
Tahay. Way kaasina wuxuu ahaa Daahir Maxamuud Xadi. Maxamed Xasan Cali Weji, waxaan xusuusnahay Iyadoo diyaaradihii dowladda Etoobiya ay magaalada Boorama oo aanu arday ka ahayn weerar ku soo qaadeen, iyadoo meydku yaallo faras magaalaha, iyadoo ardaydii aanu ardayda wadahayn balcadoodii iyo kabahoodii iyo meydkoodu isu dhex yaallo, ayaa haddana idaacad jacaylkayga darteed baan xusuusanayaa ayaan idhi balda inay dowladdii idin og tahay mataqaanaa raadiyoga Muqdisho. Warkii baan furay, ba labadii rubuc talo soo geli jiray. Gabadh markaa ku jirtay xidhiirintu waxaa tihi Maxamed Xasan Cali Weji baa idin warramaya. Weli ma ilaawo maalinta 30-kii January bay ahayd 1984-kii, maalin Isniina. Way Maxamed Xasan Cali Weji, sideed weriye ku noqotay? Waa adigii macallinka ahaa adigu.
Abi taa horta waxay ahayd macallin baan ahaa. Xaaladuna way igu adkaayeen markaa. Saaxiib ciyaal baan ahaa, Muqdishona waa joogay, macallinna waa ahaa. Markaa gaadi waxay taa halganka u weyne waa markaad ku jirto to make your ends meet, si aad isugu fillaato adigu badan. Marka xaaladdaa dhaqaale horta ayay haysay. Door anagu qadaynayna oo aniga iyo ninka walaalkay oo dhinso injineer ahaa Cawil loodhan jiray, Allah yarxam, oo isla markaa iskuulka dhiganayay, iyo carruurtayda yaryareed markaa aan cunayno ayaan maqalay ogeysiis ka baxay Radio Muqdisho. Radio Muqdisho la dhegeysan jiray oo la yidhi waxaa loo baahan yahay in rag jaamiciina oo wakti dhiman idaacadda kaga shaqeeya part time oo la qaato. Marka dee hadalkaygana marka horeba marka dadkii waaweynaa joogay, islaantii carruurta dhashay iyo Cawil iyo kulli, waxay dhaheen wadda shaqada waad heli kartaa, waxaad leedahay maaragtay taadku waad haa. Dee bishaaradina way kaxaysay. Marka horta taasaan ku galay. Markaan tegeyna dee waxaa laga qaadiyey hadda waa kuwan raggii kale faatay yaba waxaa u horreeyey imtixaanku wuxuu ahaa written oo translationa iyo muxuu ahaa interview oo waraysiya, waa qofka la wareysanayay, iyo codkoo laga qaadiyey. Codka markaa si inta dambe hadda dhalinyaradiina uga faa'iidaysato, codka bini aadamka wuxuu horta marka hore kala baxaa masculine iyo feminine, waa cod dhadig iyo cod lab. Macallin kuma xidhna markaa dumarka inuu dhadig yahay. Waxaa jira nin codkiisa uu dhadig yahay, waxaa jirta inan codkeeda uu lab yahay. Wuxuu kaloo u baxaa old age iyo haddana middle age iyo children iyo dee iyo youth. Waxaa jira inan yaroo cod oday leh, cod oday leh. Waxaa jira oday cod dhalinyaro leh. Waxaa kale nin dhalinyaro ah oo cod oo habreed leh, habar codkiisu hadda idaacadaha bay ka hadlaan raalliga hadleen. Marka horta waxaa codkana hal ka soo baxaa saddex bay u kala baxdaa. Waxaa la yidhaha nasal oo sanka ah, throatal oo dhuunta ah iyo chest. Waxay berigaa jeclaayeen oo idaacadaha loo qaadan jiray labada cod ee ah kaa laabta ka soo baxaya iyo kaa ka soo baxaya dhuunta yaa jeclaa. Heestaa ku wanaagsan nasalka iyo vocalka. Heesaha waxay ku wanaagsan yihiin sanka iyo afka. Marka horta codkiina dee waan iska cod weynaayo, waan ku galay. Raggii iga qaaday interviewga waxaa ka mid ah nin jiray Jaaca Khalaf iyo rag badan bay ahaayeen, iyo nin Sheeg loodhan jiray, Allah yarxam, rag badan bay ahaayeen. Marka su-aasha hadda ay weydiiseen waa lay weydiiyey oo la yidhi maxaad u soo doontay shaqada? Rag badan oo igu horreeyey dee markaa way guuloodeen. Waxaa leeyahay si aanu kacaanka usii hagaajino, waddanka u shaqayno, ninba waxa buu sheegaya mugtay. Anigu waxaan idhi anigu bisaarad bay keentaa. Way wada qosleen. Waxaa jooga hadda beenaale, waxaa been markhaati ku sugaya, waxaa jooga Xuseen Cali Nuur oo raggii ka mid ahaa. Way mantay gaadhisay, way qoslayeen. Marka anigu waxay keenay bisaarad, waxaan doonaya dee kunkaa la qaadanaya inaan meesha ka helo. Horta sidaasaan ku galay shaqada.
Warkii koowaad sideed u akhriday?
Wallaahi horta aniga waxay tababaray oo aan nasiib ku yeeshay aabbihii wararka Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, ayaa xafiiska wararku markaa ka madaxa markii aniga lay qaadanayay. Marka imtixaanka lagu iga qaadiyey, codkayga markuu arkay, ninkani waa born newscaster, wuxuu ku wanaagsan yahay buu wararka. Wuxuu igu tababaray markaa xafiiskii wararka inaan warkii uu gelayaba ama qof kale gelaya xitaa markaan diyaarino aan rehearsal ku sameeyo oo halkaa wax akhriya iska dhigo. Markaan muddo sidaa u waday ayuu maalintii dambe yidhi warka duhurkaad gelaysaa. Waxaan noqday weriyuu horreeyey isagoon xiriirin marin gala warka. Waxay isqabsadeen Jaamac Khalaf, waxay isqabsadeen nin kaloo markaa ahaa madaxa Radio Muqdisho Kowdhi oo yidhaha ninkan maanta un bilaabay isagoon soo marin xidhiidhin iyo barnaamijyo mid soo u geli karaa, shaqadii waan ka tegayaa buu haddii ka soo bixi waayo. Anu markaa laysaystay waruma hayn. Warkiiba markaa u diyaaro gudi ku jira ayaan waxaan arkay Jaamac Khalaf oo agaasimaha guddi markaa gaadhay ha iyo raggii oo dhan oo meesha kadika taagan baan arkay oo halkii muraayad taagan. Waa naxay markaa. Alxamdulillah, Ilahay wuu iga saaray. Kulligood waxay isku raaceen inaan noqon karo war akhriye. Warkana saddex arrimood bay ku eegaan uu barnaamijka kaga duwan yahay. Warka marka la akhriyayo, mid waa carriage baa la yidhaha, inaad weedha sidii karto bilowgeeda ilaa dhexdeeda ilaa dhammaadkeeda oo weedha. Haddii aan tusaale ku siiya hadda haddaad taho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qado ka qayb de war maha waxaas waa kelmad kelmadaad sheegaysaa. Waa inaad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay dalka iyagoo kusii saas u sheegaysa waa intaas taa. Marka carriage baa la yakaana. Marka intiiba markay eegeen waxay isku raaceen inaan noqon karo.
Yes, way caaf baad igu dhiibi, waad mahadsantahay. Maxamed Xasan Cali aad buu mahadsan yahay. Barnaamijku waa barnaamij kooban, laakiin odayaasha waynu ka faa'iidaysanaynaa. Abubakar Xasan Caafi, dhegeysigaygii idaacadaha haddii aan dib ugu noqdo iyo dee raggiina midba waxbaan ka xusunayay. Waqtigaa ay labada tahay ogeysyadii aad akhriyi jirteen adiga iyo Dahabo Coloolaan naxariisto waxaa ku badnaan jiray, waxaa la ogeysinaya dadweynaha ku dhaqan degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda in la qaban doono siyaaradii Macalin Jaamac. Habeeni waxaan ku jiray habeennimada waa dhafarkii, maalintana waa banaanbixi. Bal haddaa ogeysidaas maxay ahaayeen, noocay maxay ku saabsanaay?
Xayeysiisyadu horta waxay ka mid ahaayeen xayeysiiska ay bulshadu keensanaysay Raadiyo Muqdisho. Marka waxay iskugu jireen dhowr nooc. Qaar meheradaha keensan jiray oo sida xalwadoo kale, yaa xalwadda Xaaji Ciise iyo Boqolsoon ayaa maanta waxay soo kordhiyeen buskud noocaasoo aroosyada iyo loogu talagalay xafladaha. Waxaa iyaduna halkaasi ka guurtay xalwaddii Xaaji Ciise oo u guurtay Xamarweyne, kana soo guurtay degmada. Halkaasaa lagala xiriiray. Marka iyaguna siyaarooyinkuna way jireenoo dee aad bay u badnaayeen. Marba waxa lagu keenayaa sheekh.
Aflaantiina wuu jiray Shaleema Macalin Jaamac.
Iyaguna shaleemooyinka kala duwan oo dee aan sheegi jirnay. Waxaa intaa ii dheeraa xidhiidhinta iyo warka dalka oo aan haa tobankoo tobanla iyo faallada warka oo 2:15 wixii ka dambeeya la akhriyi jiray marka warku dhammaado.
Faallada raajirta oo loola jiray Cabdulqaadir Nuur Dheeraa soo qoray iyo mataqaana iyo Sool baa soo qoray, Fadal baa qoray waaye.
Marka waxa weeyaan, laakiinse xidhiidhintii yaan anuu mucjisooyin kala kulmay. Oday Baal Doore la yidhaah way wada garanayaan, yaa wuxuu ka ahaa farsamo yaqaan. Haa, marka aroor arooraha ka mida aniyo isagaa ku qornayn xidhiidhinta. Marka baabuur baana soo qaadi jiray. Baabuurku aduu kugu soo horeynayaa, shantaa meesha nal keenayaa, signal baa la shidayaa. Haa, signal baa la shidayaa inay idaacaddii shaqaynaysiiyeen kale oo haa oo laydh cas buu bixinayaa, foodhinna way ka baxaysaa raadihii. 6da markii gaadhana dee waad dul fadhiisanaysaa, aduu mikrofoonkii baad qabsanaysaa. Markaasaad leedahay assalaamu calaykum, subax wanaagsan, waxaan soo gaadhnay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii subaxnimo ee aan ugu talagalnay inaan dadweynaha gaadhsiino oo iskugu jira barnaamijyo iyo heese kala duwan. Marka hadalba waa laga waayay idaacadii. Odaygii wuu wareeray, waxba ma jiraan, Caafi soo wareeg. Marka halkanna waxaa daaran nal casaana iyo nal greena. Nalka greenka waxa looga baahan yahay dee markay hawada aanay ku jirin inaad aad ka sheekeyn karto stuudiya dee. Marka odaygii waanu soo wareegay, maxaa dhacay, idaacaddiiba ma socoto buuri. Adigu waxay sidii hataba 6:05 markay tahay waxaa telefoonkii landline ka mid sidaa loo wareejin jiray yaa yaallay meesha. Madaxweynihii Dalka Maxamed Siyaad Barre ayaa soo garaacay. Odaygii baa ka qabtay. Waa kuma? War waa madaxweyniya, maxaa idaacaddii ku dhacay? Baaba Siyaad. Odaygii wuu naxay. Markaasuu yidhi, aniga Caafi baan kugu dhiibaa. Markaasaa haa, war adigu iga warbixi meeyi, anigu ii yeedhu yidhi, kaalay madaxweyne laada.
Waaye. Waaye.
Markaasuu yidhi, Caafi, maxaa ku dhacay idaacaddii?
Haye.
Waxaan ku yidhi, dee cillad farsamo weeyaanoo baabuurkii waan u diraan ku yidhi injineerkii.
Ha. Ha.
Haa, injineerkii baa soo socda sidan.
Waaye.
Markaasuu yidhi, waxaa dadweynuhu ay u qaateen u qaadanayaan in la ina inqilaabo layna qabsadee, deg deg u waxeeya.
Ha. Wax dhaceen.
Waa yahay baan ku yidhi.
Waaye.
Haddana 5 daqiiqa ka bacdi buu nagu soo celiyey.
Waaye.
Haa, annaga nidhi weli waa sidii.
Waaye. Haye.
Kii farsamaqaankiina wuu yimid, meel walba hataga injineerkii, waxba lama hayo.
Waaye.
Waxaa naloo soo diray markaa koofiyad casti.
Waaye.
Marka stuudiyaha wax ka mamnuuca in qalin mooyaane aan cidiyoguro iyo makiinad iyo wax kaloo iyo bir iyo waxba aan lala soo gelin.
In la soo galo. Haye. Ha. Aan lala soo gelin.
Iyaguna qoryihii iyagoo wata iyay noola soo galeen.
Ayay soo galeen. Waaye.
Markaasay yidhaaheen, haa, maxaad u aaday? Odaygii baa la yidhi, soo bax, madaxweynihii baa ku doonayay.
Waaye.
Wuxuu yidhi, anu ma baxayo, hadday idaacaddu soo dhacdo yaa ka shaqaynaya?
Waaye.
Aniga igu yidhahan soo bax.
Waaye.
Marka adu waa 82-kii markaa horraanteedii.
Waaye. Waaye.
Markaasaan ku yidhi, anugu mikrofoonkan baan ku shaqalaya oo mikrofoonku hadduu ay idaacaddu hadasho dee mikrofoonku waa ku hadlayaa, shaqo kuma lihi, ma baxayo.
Ma baxayo. Waaye.
Markaasay yidhahan, maya, aduu soo bax. Aniga ay kaxeeyeen, dabadayga kaxeeyeen.
Waaye. Waaye.
Madaxtooyadii iyo idaacadduna in yar bay isku jireen, intan iyo ilaa
Idin madaxtooyada way isku jireen, ha. Ilaa suuqa Gobonimo mataqaanaa.
suuqan Gobonimo yay isku jireen.
Waaye. Ha. Waaye.
Waa kuway kaxeeyey dee odaygii oo madaxtooyadii sidaa u dhex socsocda yaa ii yimid oo haya Caafi, ii waran, maxaa dhacay buu yidhi.
Haye. Ha.
Oo timo weynna waan lahaa, shaarku hoostuu igu jiray, surwaalkii lugaha waaweynaana waan xidhanahay.
Waaye. Haye. Wakaa beedkiiba mataqaanaa dee halkaa taagan.
Haa, markaasuu yidhi, maxaa ku dhacay idaacaddii? Oo dee waxaan ku yidhi farsamo xumo oo cillad baa jirta.
Ha. Waaye.
Markaasuu yidhi, maye, adigu timahan xaragaad u daysatay buu yidhi, idaacaddiina xaragay u noqotay inay dadweynaha ka aamusto.
Waaye.
Markaasaan ku yidhi, madaxweyne, iskuma xidhna, taasina waa farsamo, anigana waxaana. Markaasuu yidhi, maxaa timaha u xiiri weyde?
Waaye.
Waxaan ku yidhi, mishaarkiiba iima gaadha, kiradii guriga iyo cuntadii.
Ha. Ha.
Markaasuu yidhi, mishaar baa tahay dhuxdhuxlaha. Anigoo sidii uu kolba meel iila boodayo yaa dee agaasimiyihii idaacadda oo Maxamed Carab Falxfalxa yaa loo sheegay.
Ha. Ha. Waaye.
Wasiirkii buu uu sheego Maxamed Aadan Sheekhaayoo halkan Hargeysa isbitaalka ka dhisay.
Ha. Cusbitaalkan carruurta loogu magac daray, Allah u naxariisto. Waaye.
Wasiirkuna wuu gaabnaa.
Waaye.
Wasiirkii ordaya yaa odaygii oo kolba dhinacii la socda yuu wasi madaxweyne ii sii daa shaqaalaha, sidiibuu igaga soo daayoon aan ka soo baxay.
Waaye. Waaye.
Aduu laakiinse murtidu waxay iskugu soo ururaysaa wararka ama ogeysiis ama xayeysiis wuxuu doona ahaado, waxayd wax laga fikiro oo tayo leh.
Waa waxaa ilaa madaxweyne la socdo.
Markaad diyaarinaysid war, dee drafting baa samaynaysaa 5 jeer oo si aad u hesho erey saxaafadeed ama erey warkanoo dadku fahmaan. Waa idaacad baad ka hadlaysaa, waxaa ku dhegaysanayaa 2000 oo qof, oo qof wuxuu doonayaa wax macaan inuu cuno, qofna wuxuu doonayaa macaanka ma cuno, qaar baruur ma cunaan.
Ummad Ilaahay. Waa diet qaar reer sokor rabaan, qaar
Sidan dadka noocaasa ku kaa aqoon badan, ku kula aqoona iyo mid kaa hooseeyaba, intaasaa la rabaa inaad deeqsiisid warkaagii. Marka waa inaad ereyada kolba beddesho, 10 jeer baad qoraysaa maantase, laakiinse wixii ma jiraanoo mikrofoonka la qabsanayaa madaxweyne.
wixii ma jiraan
Ha, waxaa la leeyahay wasiir hebel baa booqday Degmada Berbera, wuxuna wixii la doonaa la odhanayaa.
telefoonka la hor joogsanaya. Waka
Marka hay.
Waxaan ku dari lahaa nintaa horta caafisaha uga hadlay waxa weeyaan idaacadaha dee waxa weeyaan muhiim bay ahaayeen berigaa. Waa taa madaxweynuhu iminka innaga dowladdeenii dhaweytoole Muuse Biixi Radio Hargeysa ayuu dhegta saari jiray. Waad ogeyd dee adiguba kolba khaladka ay gasho ayuu ii soo jirnay, uu kula soo hadli jiray, wuxuu jiray barnaamijkaas u fiicnaa, kaasina u xumaa. Saasaa wararka loola socday. Marka waxaa la doonaya imka miidiyaheena in dee xukuumadda iyo dowladduba ay la socoto.
Horta dadka waxaan leeyahay, dad horta ninka weriye la yidhaahday inuu maalin kaste tababar qaato oo waxa uu akhriyo cilmiyada kala duwan, sociologyga, psychologyga, cilmiga dadka ka kale, waxa inuu akhriyaa loo baahan yahay. Inayna had iyo jeerna xoojiyaan qoraalka toolmoon, qoraalka toolmoon ee rasmiga ah ee inay ku qoraan wax oo dadka marka hore dadka gabya xitaa intayna shaacinin dadka ka siin yarsan ayay tusaan, bal iga eeg bay idhahdaan. Ina taasaan ku waaninaya, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya markii ay noogu xumaydaani wejiaan isgaalay dhowr joor bay mushkilada nagu dhaceen oo anagoo lacag yar haysanay iyo lanagu soo weeraray. Markaas waxaan idhi markaan nafta u yaabay 91-kii ayaan ducadan tiriyey. Markaa nin 60 jira, 60 jir aan ducaynin naf male yaa hadal iyo hungurina lama daayay mahmaadu tidhaahday. Waxaan idhi markaan cabsooday dee 91-kii ee qof kastaba lala eeganayo dee, markaa magaca Allaan cuskaday, mursida bisinkaan guntaday, micnaha soddonkaan huwaday, milada lahubaan qabsaday, waxaan magan galay Furqaan. Mawlow eebow allow, manaxa aan kaa baqayn munaafiqa nagu sallidi. Mawlow eebow allow, namooti masiibadiiyo micyaha makasta mooryaanta iyo dholjiifka ee waxmuda. Mawlow eebow allow, maalinta qiyaamahana adaan maga kuu nahe, adaan markuu nahe, intaydaa meesh fadhida jannada macaan nagu macsuun.
Waad mahadsantay Maxamed Xasan Cali Weji. Dardaarankaaga intaanan soo gaadhin waxaa ka horreysiinaya kelmad yar baa ka horreysiinaya oo Radio Hargeysa ku saabsan. 2000 bay ahayd baan u malaynayaa ama 2001 ku sinaan. Warkii idaacadda Radio Hargeysana caawa ka sii dayn lahayn ayaa waxaa laga soo diray magaalada Burco. Warka waxaanu ku duubi jirnay telefoonkan lineka ayaanu jeegara gelin jirnay, codka waanu qaadan jirnay. Dabeecadaan markaa Radio Hargeysa horey u lahaan jirin baan maalinta warka ku daray. Deetana waxaa soo warramay Yuusuf Ibraahim Warsame Elkacse oo Burco nooga soo warrami jiray. Yuusuf wuxuu ka soo warramay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal booqasho ku yimi magaalada Burco, fagaaraha ka khudbadeeyay khayriyada, dadweyne badan iskugu soo baxeen. Waqtigan saaco ka hore waxaa wararku ay sheegayeen in madaxweynihii lagu shiiday magaalada Burco, in baabuurtii bad la jajabiyey, in wax la sameeyey. Awal waxay ahayd inuu warka intuu inuu tururug ka sii markuu dhameeyo Yuusuf Ibraahim Warsame Reeriyo Hargeysa Burco uu yidhaahdo. Yuusuf ha ka bixin baan ku idhi. Khudbaddii madaxweynaha Somaliland miyuu dhameeyey khudbaddii loogu talagalay safarka mise waa la soo koobay? Maya, wuu dhameeyey buuri. Miyay jireen baa kuri wax dhagax tuura iyo baabuur wax laga jajabiyey oo wafdiga soo gaadhay? Maya ee buuri, si nabad qabtay odhan. Saddex su'aalood baan weydiiyey. Warkii baan habeennimadii sidii ku sii daayey. Aroortii waxa isgaadhay gurmadka CID dii iyo sirdoonkii iyo madaxtooyadii. Cabdi Idris Ducaala loo yimi. Cabdina wuxuu odhan jiray markuu yaabo, war waxaa habaarki, habaarku muxuu ahaa, habaarki waa warkan habaarkan xalay sii deysan muxuu ahaa buuri. Deetana warkiibaa cajaladii weli maanta, cajaladii maanta waan hayaa weli. Cabdi Idris wuxuu ahaa afhayeenka madaxweynaha. Cajaladii waan hayaa maanta. Cajaladda waxaan ka ammaanaystay markii aan warka duubayey Allah u naxariistay Cali Ibraahim Cilmi, Cali Jadiid baa la odhan jiray. Saasaan warka ugu duubay. Gurigay taallaa, kaydkaygii ku jirta cajaladii, maalin baan soo saari doonaa. Cabdi Idris wuxuu warkii dhegeystay xalay baxay. Warkii baan Cabdi si fiican u dhegeysanay. Cabdi wuxuu yidhi warkani waa the best buu yidhi. Maxay noo lahaayeen kuwa xumaan sirdoonku? Dalkiiba xalay idaacaddii baa burburisay. Qoladii baa noo timi CID da waran caddi u tagana cusub oo agaasimo guuda wasiira Xasan Cumar Hore agaasimo guudiina mataqaana wuu joogay. Waa la isku yimi, waa la shiray. Waxaa la yidhi warka xalay yaa sii daayay? Abi baa duubay, Abi baa fatare ka ahaa caynka. Deetana guddi buu Waran Cadda u saaray. Anigu waxba ka garan maayo buuri. Xuseen Caalnuur iyo Xasan Horri iyo qof kale ayuu u saaray. Aduu arrintii waxay kusoo gabagabooday in ammaan ballaaran la ii soo jeediyo. Markaa dowladuhu saasay warka u kantarooli jireen oo ay uga waran jireen. Maxamed Xasan Cali, maxaad kusoo gabagabanaysaa?
Horta waxaan xusi lahaa reedioga ayaa dee hooyada saxaafadda ah oo mother of media dhiya. Reediogeennan maanta, Radio Hargeysana, dee waa reedioga ugu horreeyey ku hadla afka Soomaaliga ee geeska Afrika ka baxa ama adduunkaba codkii u horreeyey ka baxa ee af Soomaaliga ku hadlaya Ee hawada galu ahaa. Waxyaabo badan oo qosol ka dhashay markii la keenay reediyoga. Waxaan dhalinyarada xusuusin lahaa oo ay in meel ku qortaan ay u baahan yihiin in Hargeysa intay leeg tahay mar uu yiilay Raadiyo keliya. Hadda waa Raadiyo keliya oo la dhegeystay, anna aan nasiib u helayna dadkii dhegeysanayay ka mid ahaa. Halkuu yiilayna aan ii tilmaame, halkuu yiilayna aan ii tilmaame, saldhigga dhexe ee biliiska ka soo horjeedkaa dhinaca xiga bariga, ma hegada dhismaha kale xan ka xiga, fooqa Dahabshiil hadda dhistay ee fooqa halka ay basaska isaga taagaan, kaasaa waxaa qala gaagaaban baa ku yiilay, makhaayad baa ku wali jirtay. Makhaayadaas kabal weyn baa la soo saari jiray casarka, kabalkaasaa Raadiyo ku jiri jiray. Nin ka mid ahaa boydii iyo kugtii Ingiriiska mid ahaa mooye ayaa lagu tababaray inuu shido. Ninkaa quraa yaqiinay bahalka sidiisiisa. Afartii barkay soo geli jirtay Raadiyo Hargeysa markaa. Afartii rubuc halkaa ka soo bixi jiray batroolaha hadda cajab loo bixiyo shell la odhan jiray ayuu ka soo bixi jiray, xaragoonayo dhalkii cadcadaa sitaa ninkaas. Annaguna waan sii sugaynaa. Reediyogu halkaa ka soo saari jiray, wuxuu saari jiray kabarka dushiisa bayteri reediyoga leegisna oo intaa leekaaya oo ay ku jiraan 36 xabo ama 42 xabo oo bayteriyaashan waaweyna ayuu u gelin jiray bahalka fiishta, anteenu taagi jiray, aerial xarig layaana dhulku ku aasi waan daawan jiray. Markaasuu shidi jiray qallaa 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 qallaa. Markuu la helay soo gashaa sacabkaa loo tumi jiray, waa kaa shiday, waa kaa. Aniga ayeydayoo halkaa wax ku iibin jirtay halkan khayrida horteeda oy keeni jirtay meesha, waxaa odhan jirtay been bay sheegayaan, ninka hadlayaa kabadhku ku jiraa, kabadhka ninka hadlayaa kabadhku ku jiraa baan jiray. Horta shalay halkaasaynu joognay, maantana jeebkaynu ku wada sidanaa, jeebka ayaynu ku wada sidanaa. Ilaah baa mahadleh, khayrkiisa iyo dhibtiisa buu leeyahay. Walinka saxafiyiinta ana waxaan kula dardaarmi lahaa waa erey keliya. In saxafiga waa mas'uuliyad baa saaran, ama telefishin ha ka hadlo ama idaacada ka hadlo ama wargeysa qoro, mas'uuliyad baa waa responsible. Mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan waxa mas'uuliyadda ka saaran yahay halka sourceka warka uu ka soo qaadayo iyo dadka uu gaadhsiinayba mas'uulka iyo warkaba. Dadka yaanu been sheegin, warkan hal ka soo qaadanaya yaanu been ka sheegin, naftiisana yaanu ceebaynin. Horta mas'uuliyadda waynu gartaa. Madaxda iyo inteena kalena marka aynu saxaafadda la dhaqmayno waxaa laynooga baahay waxa la yidhahda dulqaad, tolerance. Waa inaynu u dulqaadanaa saxaafaddu inay waxay dhacay sheegto. Waxaan dhicin hadday sheegto dee madaxa laga jaro, laakiin waxay dhacay inay sheegto weliba sidoo asluubaysan u sheegto dee aan lagu qabsanin. Ha loola banneeyo accesska ay warka ku heli lahaayeen oo fudud. Waxaan leeyahay innaga waan ku darayaa un, idinkaga tegi maaye, in yaroo qoslaan isku daraya.
Intaadii.
Oo reediyoga ku saabsan laftiisa, reediyoga laftiisa ku saabsan. Reediyogii u horreeyey tijaabinayey ee tijaabada ahaa waxaa u jira Radio Kudu. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa Ingiriisku keenay. Markuu keenay military bayna xukumay markaa.
Kamaraduna waxay kuleedahay soo eeg wejiga.
Waxay ahayd waxa saldhigga dhexe ayuu yiilay. Markaa nin isagu transmitter engineer oo markaa booliiska Ingiriiska ah ayaa wuxuu eegaya receptionka meelaha ka fog magaalada sida looga maqlayo idaacadda. Maalin buu markaa meel tuulaa, magacaabi mayna hadda yaan reer dusha laga saarin, meel tuulo xagga ay naga xigtaa ayuu ku soo dhegaystay radiogii receptionkeedii. Dee waa bini aadmi, wuu soo ilaabay radiogii yaraaba ku ilaabay meesha. Laaloobkiibu soo kaxaysto, iska yimi. Nin caraaba oo baabuurta may badnayna isla safara ayaa geedkii fadhiistay. Tuulana geedka uu dhow yahay oo bahalkan buuriguu gashanay, in yaroo buuriguu gashaday. Wuxuu arkay alaabtan bahalkan sidaalehe meesha yaalla. Wuxuu qoladhay xeraday Talyaanigii, waa qasanadihii Talyaaniga, waa lacag uu qaatay. Ushii uu ku sitay miiska raashinka ayuu xagga dambe ka suraysnaa. Cabbaar markuu socday ayaa tijaabadii soo gashay oo ay tiri assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaasuu calaykum assalaam, waaba nala salaamay, tol xagga nalaga salaamay. Yaabiyo haddana cabbaar socday waxay tijaabiya waxbay sheegeen oo iska socday. Cabbaar markuu socday ayay haddana si fiican u hadashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa Raadiyo Kudhu oo tijaabo ah, haddaad ma maqlayso noo sheeg sheeg halkaad naga maqashay iyo sidaad noo maqlayso. Qodhay xerday birtii baa hadashay buu yidhi, laqad nadaqa alxadiid. Birtii baaskii buu tuuro orod buu isdhigay laa reebihii. Dumarkii iyo carruurtii ku dhac birtii baa hadashay, dunida waa la rogayaa. Waa ka odayga baa see qabligi qosay, waa odaygu baryahan buu fudaanayay, baryahan baa odaygu waa la soo hayay.
Xaggee birtu ka hadashay? Kaaladii soo tusee. Way soo yacaano, bahalkii aamusan baa loo yimi. Eeyahe, hebel doon odayga qur-aan la saare, sheekh qur-aanka yaqaan baa loo yeedhay oo bahalkiiba halkii la dhigay, sheekhii lagu maqan yahay ayay tijaabadii soo gashay. Waa runtii, way hadashay. Sheekhiina wuu yimi. Sheekhii baa dhegeystay baa gabasuu yidhi, haddaad bini aadmi tahayna isu kaaya sheeg, haddaad jin tahayna xildiid baa lakugu shiday. Wuu aamusay bahalkaas. Sheekh hebel baa waa kaa ku aamusiyey sheekh hebel, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Oo markaasuu dadkiina beriis cad karsada, xoola qasha, shaah cadaysana kariya, iyo isaga wixii akhriyaya ayuu soo noqday bahalkii. Hebel waa ka soo noqday, dabka ku rid buu yidhi, dabka horta waa kaasoo maanta berigaa saasaa looga ducaysanayay, maantana waa lagu ducaysanayaa. Waxaan leeyahay meel kale laynagama salaamine, waa telefishinka qaranka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anugu waxaan u soo jeedin lahaa in wararka xaqiiqada ah ee la gudbinayo, dee dhinac haddaad war ka soo qaado, dhinaca kalena inaad u soo gudbiso, in la adeegsado erey saxaafadeedka oo qofku uu soo diyaariyo barnaamijka ama warka uu qorayo, ee aanu microfonkun iska qabsanuuna iska hadal. Marka in laga taxadiro waxaana aad gudbinayso inay xaqiiqo yihiin, intaasoo bulshaha ku daawanaysa, waana TV-ga qaranka halkaan idinkala hadlanaa.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya odayaasha iyo ragga halkan barnaamijka igala qayb galay, Maxamed Siciid Maxamed.
Waxa weeye agaasime Radio Hargeysa, madaxa barnaamijyada. Xusid waxa mudan, kow wuxuu ka yahay raggii aniga qudhayda igu soo dhoweeyey Radio Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa macallin sare Professor Daahir Maxamuud Xadi, in badan aan wada shaqaynay, abwaana, suugaanyahana, cilmiyeynta luqadaha bartay. Maxamed Xasan Cali Weji waa ninkaa isagu raadiyoga ka ducaystay haddii alla kuu roy habeen ama dharaar ama duhur ama subax. Qof Maxamed Xasan Cali Weji dhegaystay oo aan qoslini haddii uu jiro ha nala soo xidhiidho, abaalmarin baynu siin doonaa qofka qosli waayey. Abubakar Xasan Caafi, saaxiib weyn iyo nin odaya iyo weliba dee safiirka ugu weyn ee warbaahinta Somaliland ay ku leedahay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, nin aad u odaya. Odayaal dhammaantiinba waxaan idinka mahad celinayaa waqtiga badan ee aad siiseen, cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba Allah idin barakeeyo. Waqti badanna insha Allah waynu wada qaadan doonaa. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka intaa ha inoo joogo.